Halkani waa Raadiyo Hirsamo. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii Talada Dhibiga.
Barnaamijka Talada Caafimaadka waa barnaamij aad u xiiso badan, kalana soco Radio Hirsamo.
Ma la socotaa in shahwada raggu tahay qayb ka mid ah dheecaanada jirka? Shahwada ama isbeemka ragga waa qayb ka mid ah dheecaanada jirka, laakiin wuxuu gaar u yahay ragga oo kaliya marka laga hadlayo shahwada ama isbeemka. Waxaan si guud uga hadli doonaa shahwada, qaabka loo baaro, xubnaha ka qayb qaata in la soo saaro biyaha ragga, iyo sidoo kale pH-ka shahwada ay leedahay, inta laga rabo tiro ahaan biyaha ragga ama waxa loo yaqaano sperm count, iyo codadka biyaha ragga laga rabo ama volume-ka, muuqaal ahaan sida uu u egyahay shahwada ama appearance of sperm, iyo dhaqdhaqaaqa uu sameeyo biyaha ragga ama movement motility. Shahwada waxaa laga soo saaraa xiniinyaha ragga, taasoo loo yaqaano testis, iyadoo ay caawinayaan afar xubnood oo kala ah epididymis, seminal vesicles, prostate gland iyo bulbourethral gland. Sidoo kale waxaa ka qayb qaata soo saaridda shahwada hypothalamus. Sidee hypothalamuska uga qayb qaataa in la soo saaro shahwada? Hypothalamuska wuxuu ku yaalaa maskaxda qaybta ku taala horaadka madaxa, meesha indhaha ka koreyso. Waa qayb aad muhiim u ah. Waxaa ku yaala xubno badan oo shaqooyin waaweyn jirka u qabta, sida meesha lagu xukumo heerkulka jirka, baahida haraadka, cunidda, isku dheelitirka iyo biyaha, dareenka ee kacsiga ka yimaada. Hypothalamuska wuxuu soo daynayaa hormoonka loo yaqaano gonadotropin releasing hormone, kaasoo laga soo gaabiyo GnRH. GnRH-ku wuxuu amar siinayaa qanjirka loo yaqaano pituitary gland si uu u soo daayo laba hormoon oo kala ah follicular stimulating hormones, oo asna laga soo gaabiyey FSH, iyo interstitial cell stimulating hormones, oo asna laga soo gaabiyo ICSH. Labadan hormoon waxaa lagu soo darayaa qulqulka dhiigga ama ICSH-ka wuxuu aadayaa xiniinyaha ragga si loo sameeyo hormoonka loo yaqaano testosterone. FSH iyo testosterone-ka waxay mas'uul ka yihiin in la sameeyo shahwada ama isbeemaha ragga. Afartan xubnood iyo hypothalamuska ayaa soo saaro shahwada ragga. Epididymis waa tubo aad u qalloocan oo dhererkeedu gaarayo qiyaas ahaan 7 dhudhun oo ku dheggan labada xiniin, taasoo keydisa shahwada ragga inta ay baxayaan, ha noqoto waqtiga galmada oo ay bacrimin diyaar u yihiin ama si kale ha u baxdo. Epididymiska waa meesha uu shahwadu ku noqonayo mid qaangaara oo shaqadiisa qabsan kara. Seminal vesicles waa mid ka mid ah laba qanjir oo caawiya dareenka kacsiga, kuwaasi oo mas'uul ka ah in la soo saaro shahwada. Waxay ku yaaliin meel ka yara hooseysa kaadimareenka. Shahwada dheecaanka ku jira 70% waxaa laga soo deeyaa seminal vesicles. Dheecaankaasi waxaa ku jira fructose iyo flavin. Fructose-ka waa awoodda uu ku socdo spermka ama shahwada, sababtoo ah fructose la'aan shahwada ma samaysamayso wax dhaqdhaqaaq ah. Sidoo kale flavin waa maado mas'uul ka ah in ay shahwada midab u yeesho. Bulbourethral gland. Bulbourethral gland wuxuu soo deeyaa dheecaan alkaline ah, dheecaankaasi oo ka caawinayo inuu barxo aasiidka uu soo daayo prostate gland iyo sidoo kale aasiidka ku samaysma xubnaha taranka ee dumarka, sababtoo ah xubnaha taranka ee dumarka ku nool bacteria normal flora ah, inta badanna waxay sameeyaan aasiid. Aasiidkaasi wuxuu dhibaato u geysanayaa shahwada haddii aan la soo deynin maadada alkalinta ah. Prostate gland. Prostate glandku asna waa qanjir caawiye ah, kaasoo mas'uul ka ah xubnaha galmada ragga, ku yaala inta u dhexaysa kaadihaysta. Marka ay ragga biyo baxaan, waxay soo daayaan Dheecaan aasiid ku jira oo ku darsama biyaha ragga ka imaanaya waxaa caado u ah inuu aad u ballaarto marka uu qofku da' noqdo, taasoo aad u ciriirisa xubnaha kaadi haysta, kadibna sababta kaadida in ay ciriiri ku soo baxdo. Waxaa ka dhalata markaas inuu cadaadis koro tubada kaadida ka soo qaada kelida. Haddii ay taas timaado, kelyaha waxay bilaabaan in ay joojiyaan shaqadooda, islamarkaasna ay noqdaan coagulation iyo liquefaction. Kadib waxaa loo gudbinayaa bulbourethral gland. Bulbourethral gland wuxuu ku darayaa asna dheecaan alkaline si uu u barxo dheecaanka aasiidka. Intaasi oo wada socda ayaa banaanka usoo baxaya, waxaana qaabka ay shahwadu u samaysmato ama loo soo saaro shahwada iyo dheecaanka uu soo daayo seminal vesicles waxay u soo gudbaan prostate gland. Prostate gland wuxuu asna ku darayaa dheecaan aasiida sida citric acid, sinsi iyo proteolytic enzymes. Waxay ka qayb qaataan inuu spermka kobco. Haddaba aan isla fiirino calaamadaha lagu garan karo inuu uur jiro. Uurku waa xaalad u gaara dumarka guud ahaan jooga dunida, waana xaalad aanan lagu tirin xanuun. Waa xaalad ka dhalata isu tagga ugxanta hooyada iyo isbeermada aabbaha, cunugana uu ku korayo caloosha hooyada dhexdeeda. Haddaba aan isla eegno calaamadaha lagu garan karo inuu jiro uur. Kow, calaamada koowaad waxay tahay matag iyo lalabo ayaa lagu arki karaa hooyada, gaar ahaan subaxii, waxaana loo yaqaanaa jiro subaxeed ama morning sickness. Hooyada oo weydo dhiigga caadada ah ee bilaha ah ama amenorrhea. Kaadi isdaba joog ah inay hooyada isku aragto, isbeddel inuu ku yimaado naasaha hooyada, isbeddel inuu ku yimaado maqaarka hooyada, sida hooyada in lagu arko jeexjeex aanan dhib ku haynin, hooyada inay isku aragto daal fara badan, hooyada inay dareento dhaqdhaqaaqa cunuga, hooyada inay dareento laabjeex badan, hooyadu inay isku aragto candhuuf badan, hooyada inay isku aragto dhabar xanuun. Dhammaan calaamadahan aan kor kusoo xusnay marka aan hooyada ku aragno, waa inaan u dirnaa hooyada baaritaano dhiigag iyo kaadiba leh si aan u xaqiijino in uurka jiro iyo in kale. Cudurrada qaar ayaa yeelan karo calaamadaha qaarkood ama intooda badan, marka go'aan kuma gaari karno calaamado kaliya. Marka aan ogaano inay hooyada ay uur leedahay, hooyada waa inaan siinaa daryeel caafimaad inta ay ku jirto uurka iyo inaan la soconno xaaladda hooyada hadba meesha ay marayso. Bulshadeena Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in daryeel joogto ah la siiyo hooyada uurka leh, si gaar ahna loola socdo xaaladeeda caafimaad. Haddaba ujeedooyinka aan ka leenahay daryeelka caafimaadka hooyada ayaa ah inaan la soconno xaaladda hooyada iyo koritaanka uur jiifka, inaan daaweyno hooyada markaan ku aragnaba xanuun sida ugu dhaqsiyaha badan, inaan aqoonsano hooyada waxyaalaha ay halista ugu jirto, inaan hooyada siino wacyi gelin caafimaad. Dhegeystayaal, waxaa halkan inoogu dhan barnaamijkeenii Talada Dhibiga ee idaacadda Hirsamo.